Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirkii hore kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo socdaalkiisa uu ku wehelinayo abarsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh oo dhowaan shaacay inuu iska casilay xilkaas, islamarkaana ay labadooduba shaaciyeen iskaga baxeen xisbiga muxaafidka Kulmiye, islamarkaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa si ballaadhan loogu soo dhawey deegaano badan oo ka tirsan galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbigu ay kaga hortageen deegaanka Yufle oo 29 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana xubnaha wafdidaas markii halkaasi ay soo gaadheen ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii iyo dadkii halkaasi ku soo dhaweynayey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyay.
Dhaweynaynaa wasiirkeennii hore Baashe Cali Jaamac, wasiirka khayraadka biyaha ahaa, iyo balasaab ku-xigeenkeennii hore Naalaye Axmed Sheekh, rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo reer Sanaaga. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaana leeyahay Kulmiye intii u dambaysay maanta irfaa laydiin qaaday. Nabadgelyo.
Wasiirka ugu saamaynta badan leh gobolka Sanaag ee loogu jecel yahay ee carruurta yaryar ay ku hadaaqdo, xaqiiqatan waxa weeye meel kasta oo maalintuu habeenku ku dhawaaqay inuu Waddani galay, calaamadii jiidda Kulmiye oo dhan dhulkaa la dhigay.
Iyo wafti aad u ballaadhan oo qiimalaho ay hogaaminayaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halka ku soo dhoweyno. Waxay nagu soo kordhinayaan runtii wax aad u qiimo badan, taageero fara badan, dad badanoo u heellanoo iyaga aawadood nagu soo biiraya baa jira.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirkii hore ee khayr biyaha oo runtii gobolkan nin aad ugu qaali ah, nin ku culus ah, aad baan u soo dhoweynaynaa ka xildhibaan ahaan iyo ka gobol Sanaag ahaan intaba.
Weynaynaa gobolka Sanaag, soo dhowaadaannu leenahay. Guul bay noo tahay haddaannu nahay Waddani. Isbeddel badan baa maxay ahayto iman doona insha Allah haddii Naalaye iyo wasiirkii iyo Baasha iyo waftida la socotaa ay maanta xaadir ku yihiin gobolka Sanaag.
Insha Allaahu, mar hadduu maanta Waddani soo galay oo uu wax badanna ka warhayey xisbiga la yidhaahdo Kulmiye, oo uu markii horena wax badan ka qabtay, insha Allahu maantana uu Waddani soo galay, inuu Waddani meel sare gaarsiinayo insha Allah.
Waaweyn ee Waddani weeye, way ku suntan tahay nin aad loo jecel yahay oo anigu aanan arag baryaha wasiir sidaasoo kale dadkiisu ay u xiiseeyaan. Waxay ka turjumaysaa nin dadka khayrka ku soo celiya, ballanta fuliya, run u sheega, la jooga habeen iyo maalin, ka warhaya dareenkooda. Dalku waxaan u baahanay dadka noocaas inay xukumaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh iyo weliba wasiirkii hore kheyraadka biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac.
Farxad weyn inaan Ceergaabo ku soo noqday anoon beenu sidin oo qoqobis iyo qabyaaladu sidin oo maxaan kugu idhaahdaaye wixii aan uga imi xisbigaygii aan u sidin ee u sida midnimo Somaliland iyo dad midaysan iyo reer Ceergaabo midaysan, waanan maanta hadal beena ummaddaydii aanan u sheegin. Aad iyo aad baan ugu farx.
Kulmiyo 27 casho markuu dalka haystay buu Buuhoodle weeraray. Dagaal way sameeyaan, laakiin nabad may samayn. Waxay ka tegayaan beelo isdilay, waxay ka tegayaan cudur, waxay ka tegayaan nabad la'aan. Waxaan idiin sheegayaa taa Buuhoodle ay ka sameeyeen iyo dadweyne reer Buuhoodle ka digtoonaada, midooba.
Keeno dawladdu wax kama qabato dhibaatooyinka amniga. Haddii aan amni jirinna, dibudhac weyn baa gobolka ku dhacaya. Waxaa kaloo ay ku shaqeeyaan siyaasadda Kulmiye, waxay ku shaqaysaa qaybi oo xukun. Taasna waa tii mustacmaladaha. Waxaannu annagu ballan qaadaynaa, anoo ka wakiila musharaxa madaxweynaha, hoggaanka sarena ka mid ah, inaannu ku shaqayn doonno siyaasad la yidhaahdo midee oo xukun.
Waxaana intaas kadib wafdida loo soo gudbiyey dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.